Hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka wakiilada ismaamulka Gaarisa, Maxamed Cabdi Faarax oo loo garan ogyahay Abow, ayaa shacabka Gaarisa la wadaagay xog ku saabsan xaaladda uu haatan ismaamulka ku sugan yahay iyo tallaabooyinka ay doonayaan in ay qaadaan. Abow waxa uu sheegay in shacabka ismaamulka Gaarisa ay caqabado badan ka haystaan helitaanka biyo, adeeg caafimaad oo laysku halayn karo tayana leh, iyo adeeg waxbarasho, gaar ahaana waxbarashada hoose ee ECD-ga loo yaqaano ee dowladda countiga ay maamusho. Adeegyadan oo uu sheegay in ay muhiim u yihiin dadweynaha iyaga soo doortay ayuu xusay in ay ka shaqayn doonaan sidii shacabka ay u heli lahaayeen, waxaana tallaabooyinka uu ka dhawaajiyey inay qaadi doonaan ka mid ah in uu isaga oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka wakiilada uu qabanqaabinayo kulan ay dhammaan xubnaha aqalkaas ku yeeshaan meel ka baxsan ismaamulka Gaarisa oo howlahan ay markaasi uga xaajoodaan iyo wixii ay ka samayn lahaayeenba. Tallaabada kale ee ay qaadi doonaan ayuu ku sheegay in ay tahay.